Guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay gobolada Jubbada Dhexe iyo Gedo ugu geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof abaarta iyo macluusha halkaasi ka jirta. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkani kasoo diray magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiintani ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada Jubbaland, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 26 qof, kuwaasoo u geeriyooday cuno la-aan iyo macluul. Deegaanada ugu badan ee xilligan laga soo sheegayo abaaraha daran, dadkuna ay markaa cuduradu ay ugu geeriyoodeen, ayaa waxaa ka mid ah Salagle, Saakow, Bu'aale, Garbahaarey iyo deegaano kale oo ka wada tirsan Jubbaland, sida saxaafadda uu u sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Waxaa xaqiiqa maalin walba maalin ka dambaysa inay tirada inta kasii badanayso. 36 saacadood u dambeysay Jubbaland waxaa ku dhimatay 26 qof, oo qaybta ugu badan halka meel ay ku dhimatay degmada Salagla ah. Waxaan u soo gudbinayaa guddiga gurmadka qaranka inay indhahooda u soo jeediyaan deegaanka reer Jubbaland dadka abaarta ay ku saamaysay.
Sidoo kale waxaa arrintan walaac ka muujisay Badraan Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubbaland kana tirsan guddiga gurmadka abaaraha, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in loo gurmado dadkaasi, kuwaasi oo qaarkood maalmahan soo gaarayay magaalada Kismaayo.
Waxaa gurmanaya ganacsatadii, waxaa gurmanaya ii sheegay dhallinyaradii, haweenkii, jaamacadihii, iskuulaadkii, dhammaan reer Jubbaland saqiir iyo kabiirba way istaageen. Dadka walaalaha ayaan u istaagnay, dadka dibadaha jira oo Soomaaliyeed. Soomaaliyeed siman baa ka dhacdaye, ha laysu gargaaro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, qaasa dadka dibadaha jooga oo u dhashay gobollada Jubbooyinka. Dadka hadda qaar baa naloo sheegaya saacadahan qaar baa dhintaan leey, abaartii u dhintay, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, baad ma haystaan. Ilint baa iga socoto, waxayna iga socoto hooyo Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo gaajaysan oo meel maanta gacan gabar Soomaaliyeed oo kastoo dhaba meel kastoo joogow. Waxaan leeyahay maanta waa kama dhibcaan asxaanta iyo naxariistana waxay ku hartaa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed gurmada meel kasta oo joogtaan, ilaa Raas Xasan ilaa Raas Kambooni, siban baa dhacday. Ilaahay ha naga saaro, Ilaahay inaan dib ugu noqonno, Ilaahay inaan dib ugu noqonno aan leeyahay. Telefishinada qaaliga oo nala shaqaynaya iyaguna waxaan leeyahay iyaguna gaarsiiya adinkana maanta ajirkiina iyo xasanaadkiina socdahe ummadaha.
Maalmahan magaalada Kismaayo waxaa si weyn uga soconayay abaabul xooggan oo loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoona goobaha waxbarashada, ganacsiga, xaafadaha iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo laga aroorinayay dhaqaale si gurmad loola gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.